Asxaabta ay maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka shigto. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraad waaweyn oo kamaldaari ku saabsan baanu soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan wararka ku saabsan ciyaaraha Champions League caawa. Liverpool maxaa laga filayaa? Wuxuu leeyahay ninka Jurgen Klopp la yidhaahdo, yaa waar hooy, kuwan waa nimankii macangaga ahaa ee dhibka badnaa Atletico Madrid, haddaad jiifataan sidii hadda ka hor bay nagu dul soconayaan buu kuwa kanu leeyahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraadka ku saabsan ciyaaraha kale weyn ee habeen ku jira, min Real Madrid, min AC Milan, Manchester City iyo kuwa kale waana soo qaadan doonaayo. Waxaan kaloo eegi doonaa nimankii xalay Arsenal ahaa oo xilli dambe guuldara ka badbaadayo. Waxaan kaloo sidoo kale eegi doonaa warar ku aadan kulanka weyn El Clasico iyo xaaladda kooxda Manchester United iyo tababare Ole Gunnar Solskjaer. Laakiin haba la yidhaahdo hala raacday ninkaane, balse Klopp wuu ka fiican yahay, yaa Klopp wuu ka fiican yahay. Akhbaaraadka kuwa kalena soo qaadan doona asxaabta noo cimaamada subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka kuwa ugu jiray share tiraadka nusoo dirka xisaabta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waata saaxiibayaal oo koley maantana waa maalin ciyaareed oo habeenku waa Champions League baa soo laabanaya runtii, oo still saacaddu waa xilli hore ciyaaraha, 10-ka habeen bay ciyaaruhu soo galayaan. Shuqulgaalka mar dhow waa isgedinayaan, waan ogahay 11-ka habeen bay tegi doonaan yaa, balse weli waa iska 10-ka habeenimeynaynaa baryaha kan. City baa caawa kamid ah ciyaaraha dhacaya guud ahaan caawa tartanka Champions League. Waxaa jiri doona ciyaaro aada u xiiso badan. Min ciyaarta ugu horeysa Man City iyo kooxda Braga ayaa ciyaari doona. Waa nimankii dhibta badnaaye bishii baraajuhu la galay bay kuwa kan ahaayeen. Waxaa caawa waxay Man City ciyaari doontaa caawa xilli hore oo 8-da oo run bay ciyaari doonaan, laakiin ciyaaruhu badankoodu waa 10-ka habeenimo. Min PSG iyo Leipzig, min Atletico Madrid iyo Liverpool, min Porto iyo AC Milan, oo xitaa Ajax iyo Dortmund ba inuu caawa xilli dambe 10-ka habeenimo ciyaari doona. Xataa Sheriff oo dhibta badnayd ee Madrid garaacday, Inter bay caawa la ciyaari doontaa. Real sidoo kale waxay la ciyaari doontaa ina Shakhtar Donetsk bay la ciyaari doontaayo in waa 10-ka habeenimo, balse Besiktas qudheedu waa xilliga City oo kale, waa 8-da ururimo. Marka reer Man City ciyaarteeda laska sii daawanaya lagu gaaraya. Man City ciyaarteeda waa adag tahay, maxaa yeelay ilmahan kulankii PSG la ciyaarayeen baa la arkay inay aad u dhib badnaayeen. Mid yaro indhabaliil waxaa jira oo garab ka ciyaara oo Arsenal doondoonaysa baa jiro, reer Hollandaisna halkaa waa laga arki karayaa caawa. Waxyaabaha marka ku saabsan ciyaarta Man City habeenka, waxaa usoo laaban karaya ciyaartooy ka maqnaa sida Gabriel Jesus iyo ninka lagu magacaabo Ederson oo toddobaadkan u ciyaarin ciyaarta Premier League maadaama ay America ku maqnaayeen. Marka labada nin ayaa caawa Man City dib uga soo laaban karayo, ciyaartan u ciyaari kara. Waana markii ugu horeysay kooxaha kan ee caawa ciyaaraya, Man City Club Brugge, ay isaga hor imaanayaan markii ugu horeysay ciyaaraha kan ee Champions League. Balse ogow, nimanka la yiraahdo Citizenka waa kooxdii 11aad Ingiriis oo ka hor imaanaysa kooxdan Brugge la yiraahdo habeenku ay la ciyaarayaan kooxdanu. Laakiin 12-kii ciyaar ee ay horey ula ciyaareen kooxaha Ingiriiska hal marna guulmaan u gaarin. Sagaal jeer ayaa laga badiyay, saddex jeerna baraajo bay galeen. Markii ugu dambeysay koox Ingiriis kuwan u garaaceen waxay 95-tii bay ahayd ciyaari Winner Cupka, markaas oo ay Chelsea 1-0 ku garaaceen. Balse ogow, Manchester City ayaa badisay shan ka mid a lixdii ciyaar ugu dambeeyay la ciyaareen kooxaha Belgium ka socda. Marka keliya laga badiyay Man City guuldaro kasoo gaartay koox Belgium waxay ahayd ciyaartii ay la ciyaareen 78-dii ciyaaraha UEFA Cupka kooxda lagu magacaabo Standard Liège. City ciyaartii ugu dambeysay waxay guuldaro kasoo gaartay kooxda Paris Saint-Germain kasoo gaartay. Haddaba ma dhicin Pep Guardiola laba ciyaar isku xiga in Champions League lagu soo garaaco kulmada banaanka. Waxay sidaa ku dhacday 2045-tii waqtigiisii Bayern Munich oo ay guuldaro kasoo gaartay garoomada Porto iyo Barcelona. Marka waa ka caawa City waa xilli hore. Waaryaha ilmaha iska jira, ilmahan kuwa kaaye habeenkii PSG ay la ciyaarayeen baan ka yaabay nimankaasu oo Messi iyo Neymar oo ciyaaraya Mbappe ay indhaha tagtaagay. Liverpool ayaa caawa kamid a ciyaaraha jira runtii. Maxamed Saalax baa ku jira xilli ciyaareed fantastic ah. Maxamed Saalax baana ah ninka gool dhalinayay mid kastoo kamid sideedii ciyaar lasoo dhaafay kooxda Liverpool, waana ninka ayaantan shumciisu daaran yahay weeyaane, waaba kan la leeyahay waaba iminkan ugu fiican dunida. Liverpool Atletico Madrid bay caawa la ciyaari doontaa. Ogowna, Atletico Madrid iyo Liverpool markii ugu dambeysay ku kulmeen ciyaaraha Champions League wuxuu ahaa wareegii 16-ka sanadii 2009 20-kii, markaas oo kooxda Isbaanarka labadii ciyaarba ay Liverpool garaacday oo Liverpool horay iyo gadaalba loo maray, mar 1-0 oo gurigooda ah Yani Atletico gurigeeda ku adkaatay iyo 3-2 ciyaar extra time qaadatay oo Anfield lagu soo garaac Liverpool. Hore iyo gadaal baa Liverpool loo marayo. Arxil ciyaarta Liverpool waa laga boolaystay, waa lagu baashaalay yacni. Marka Liverpool baana runtii awoodi la iminka inay adkaato afartii ciyaar ugu dambeeyay Atletico Madrid ay la ciyaartay. Liverpool Atletico ka adag, sidaas statistics ka muuqanaysa. Afartii ciyaar ugu dambeeyay Atletico ay Liverpool la ciyaartay, Liverpool marna maan u adkaan, laba bareeja la galay, laba jeer Liverpool waa laga badiyay. Saan oo kale Liverpool hadda kor waxa u dhibtay kooxda Basel oo in afar jeer ay ka badin weysay ciyaaraha Champions League. Balse ogow, sidoo kale Liverpool way ku dhib badan tahay inay Isbaanarku ay aadaan hadda ku soo badiyaan. Liverpool ayaa laga badinayay lix jeer toddobadii ciyaar ugu dambeeyay kusoo ciyaareen carada Spain ama Spain ay aadeen sida caawo kale. Tan iyo waxaa ugu dambeysay in Spain ay guul kala soo laabtaan habeenkii Real Madrid ay kusoo garaaceen 2008-9-kii Champions League wareegii 16-ka. Markaas baa ugu dambeysay in Real Madrid, yacni in Liverpool ay baxdo, koox Spain ay kusoo garaacdo carada Spain. Laakiinse markii ugu dambeysay Liverpool laakiin ay aaday Spain oo Spain ay kusoo ciyaartay, laakiin aynu la ciyaarin koox Spain, balse Spain ay kusoo adkaatay markii ugu dambeysay aaday waxay ahayd 2019-kii finalkii Champions League, markaasoo garoonka Wanda Metropolitano ay koob kaga qaadeen kuna garaaceen kooxda Tottenham. Xitaa Liverpool maanu dhicin in group stage Champions League lagu garaaco tan iyo 2019-kii, markaasna Napoli baa ku garaacday. Ogowna Atletico waa koox ku xariifsan 10-ka daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta iska jiricday, maxaa yeelay Atletico Madrid afar ka mid ah toddobadii gool ugu dambeeyay Champions League ka dhaliyeen 10-ka daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta imaanayeen, oo xataa ku jirtay Luis Suarez ee Milan uu ka dhaliyay xilli dambe oo ciyaarta. Marka kulanka caawan u gambar dhiganayno waa kulanka kaas, waa kulan weyn oo cimada weeyaan runtii Liverpool iyo Atletico Madrid, oo nimankii waraawga qabay oo ayaantan soo naanaashay oo weeryahanno qatar badan ay joogaan bay ka hor imaanayaan. Beri bay nimankaas waxay iskaan jireen jabhad, laakiin baryahan waa soo dhismayaan. Barcelona ba dhisoysaba, Griezmann hoo, Suarez hoo, leyba ku hayaanbe cidiiba nimankaas baa soo dhisaya, iyagana indhahay taagtaagayaan. Caawa PSG baa sidoo kale ciyaari doonta. Messi ayaa ciyaarta ciyaaraya. Neymar uu maqnaanayayo, Messi baa ciyaaraya. Messi wuxuu doonayaa goolkiisii labaad PSG inuu keeno, inkastoo Messi horyaalka todobaadkan aanu ciyaarin weli goolkiisii ugu horeeyay Faransiiska kooxda ka dhisan ee horyaalka iyo caawin aanu laga hayn. Hadda Leo wuxuu caawa doonaya inuu Champions League gool kusii daro, balse Neymar ayaa ciyaartan uu dhaawac ku segayo, ku maqnaanaya. Waxaa la leeyahay labada kooxood ee caawa ciyaaraya, PSG iyo RB Leipzig, waa xilli ciyaareedkii saddexaad oo xiriir oo ay labadan koox ay ciyaarayaan Champions League. Laakiin ogow, PSG waxay ku leedahay rikoor fiican group stage Champions League. Kaliya hal ciyaar baa laga badiyay 28-kii ciyaar lasoo dhaafay Champions League ay groupka ka ciyaareen. 22 ciyaar bay adkaadeen, shan jeerna bareejo bay galeen. Guuldaradii kaliya ka soo gaartay group stage waxay ahayd team Man United ka soo gaartay Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa sanada 2020-ka. Caawa sidoo kale Real Madrid Shakhtar baa la filayaa. Ogowna waa xilli ciyaareedkii labaad isku xiga oo ay Shakhtar Real Madrid isla ciyaarayaan ciyaaraha Champions League. Shakhtar Donetsk Real Madrid ayaa sidoo kale Champions League sanadka groupkan ku kulmaya. Ogowna xagagii lasoo dhaafay labadii ciyaarood ee labadan koox ay ciyaareen, Real Madrid baa la garaacay, mar 3-2 lagu soo garaacay iyo mar 2-0 lagu garaacay. Oo waa adduunyo Real Madrid Shakhtar Donetsk looga cabsanayo. Ka war yaa Madrid intaanu Mourinho xataa imaanin, iyagoo Champions League la'aan haysata 2000 iyo maxaa la yidhahday, markuu Inter kasoo tagay 10 iyo 11-kii meelaha markuu yimaaday Real, waxa uu dhihi jiray mataqaana Mourinho, markaan Real Madrid imaanayay xataa Lyon waa ka cabsan jirtay uu leeyahay xilligaas. Lyon xataa iskama celi karin uu leeyahay Madrid. Haddana waxay Madrid kusoo laabatay xilligii Lyon inay ka cabsan jirtay oo kale. Yaa hadda Shakhtar oo Shakhtar xataa Real iskama celin karto. Labadii xilli ciyaareedka lasoo dhaafay ciyaar dhexmartay labadan kooxood, Real baa la garaacay. Haddii Madrid saddex ciyaar isku xigtay guuldaro ka soo gaarto Shakhtar Donetsk, waxay la mid noqon doontaa sidan oo kale waxay guuldaro ugu soo gaartay afar ciyaar xiriira Bayern Munchen May 2000 ilaa Abril 2022 ay kasoo gaarayso guuldaro. Xataa Juventus oo iska garaaci jirtay nimanka Madrid la yiraahdo saddex ciyaarood intii u dhaxaysay 2005-tii ilaa November 2008. Marka in hal koox iska daba dhigatay Real Madrid, hore waxa uu arkay loo arki jiray Juventus iyo Bayern Munchen u daba dhigan jiray, markana Shakhtar bay noqon doontaa. Ogowna markii ugu dambeysay Real Madrid gurigeeda ay ku ciyaarto waxaa soo garaacday kooxda kubadda cagta Sheriff. Haddaba ma dhicin in ciyaar isku xigta gurigiisa lagu garaaco Carlo Ancelotti waqtigiisa Champions League tan iyo 2017-dii. Hadduu habeenku kanu gool dhaliyo Manor Solomon, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii ugu horeeyay tan iyo Aubameyang oo Real Madrid saddex ciyaar xiriir isku xiga Champions League gool kaga dhaliya. Sidoo kale caawa Inter Milan iyo Sheriff baa ciyaaraya. Waar Inter Milan iska jira kuwa kaayo. Inter Milan qudheedu waa weerarsan tahayo, waanu wax gool dhalinayn shan ka mid ah toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Champions League ay ciyaareen. Ogowna laakiin yaa kooxda tan waa Moldovankii ugu fiicnaa taariikhda Champions League soo maray weeyaan kooxda kan ee lagu magacaabo Sheriff. Yacni hore uma dhicin koox perfect record ku bilaabatay ciyaaryada ugu horreeyay Champions League. Nimankan labadood ciyaar ugu horreeyay iska FC Sheriff leh oo habeenkii isku adka Champions League la sameyn lahayn. Waar sanadkuna Sheriff, Sherifftan maxay tahay Champions League soo galay? Sherifftii aw Madrid garaacdayba, welina groupka iyaga top ka ah.
Balse Inter Milan waxaa laga baqayaa sanadkan inay ku haraan group stage Champions League oo ay groupka dhaafi waayeen baa laga yaabaa. Inter Milan ayaa group stage Champions League dhaafi weysay oo aan u gudbin wareega knock out-ka tan iyo 2011-12-dii, waxaana Inter Milan group stage-ka laga reebay ama ay ku harayeen sanad walba tan iyo 2011-kii. Nimankanu Nerazzurri markii ay uu Champions League la qaaday Mourinho wixii ka dambeeyay 2011 ilaa al'aan Inter Milan groupka intay kasoo baxday hashac lama dhihine knock out uma soo gudbin. Waase markii ugu horeysay labadan kooxood tartankan isaga hor imaanayaan. AC Milan iyaguna habeenku waxay raadinayaan guushooda ugu horeysay Champions League tani markii muddo dheer kadib Milan ay Champions League kusoo laabatay, weli guushooda ugu horreysay gaarin. Liverpool bay la ciyaareen, waa laga badiyay. Atletico bay la ciyaareen, waa laga badiyay. Waxay caawi ciyaartooygu Milan leeyihiin tan waxay noo tahay ciyaar dhimasho ah markay caawi AC Milan la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee FC Porto. Waxaanay Milan doonaysaa inay guusheeda ugu horeysay ciyaaraha Champions League ay gaaraan. Haddaba Ibrahimovic hadduu habeenka gool dhaliyo, wuxuu bareejayn doonaa rikoorkii oo uu kala wareegi doono Francesco Totti, oo wuxuu Ibrahimovic hadduu caawa ciyaarta bedel ku yimaado sida la filayo keed inuu kusoo laaban doono, kusoo bilaaban doono baa la malaynayaay, maadaama beryahan uu dhaawacnaa. Hadduu Ibrahimovic habeenka gool dhaliyo, wuxuu noqon doonaa ninkii ugu da'da weynaa taariikhda Champions League gool ka dhaliya tan iyo Francesco Totti. Laakiin Milan waxay u baahan tahay caawa inay guusheeda ugu horreysay Champions League xaqiiqsadaan. Waxaanu ka hadlayno waa kooxda labaad ee taariikhda Champions League ugu guulaha ugu Champions League badan weeyaan AC Milan kadib Real Madrid. Marka saas ay tahayna waa kayo group stage bay dhaafi lahayn. Intaa waa ciyaaraha Champions League habeenka. Waa dhagaweynaha habeenka runtii oo walaa jiri doona wishka hayiro. Bal ciyaarihii xalise maxaa laga leeyahay? Waxaan arkaya nimankii Arsenal ahaa oo barajo 2-2 gool galaya, iyaguba inta yani mataqaana gool ay horeeyeen ba Ken ee gishli laba loogu bedelay. Ya kadib buu mar dambe laga setay xilligii dhimashada ciyaarta Arsenal ka gaarayo, 2-2 ay Arsenal gashay. Ya Arsenal ya haddana kufog ma keenta ayaantan saddex ciyaar xiriirba intay badiyeen ayaa abkay Tottenham ka soo badiyay, Brighton ku kor kufay, haddana Palace bay ku dhaafi waayeen. Arsenal yaa qay ma tusis yaa qay Arsenal labadoo birley dadka iyaga iska qalbi dahab mooyaane, halka maalin ay badiyaan ka badan mooyaane oo iska baashaalaya mooyaane, kuwaan shaqo ma rabaan, kuwaan niman shaqo rabo ma ahan. Iyagaaba laga badinayo tababarahood, macallin ciyaartoogoodii hore Patrick Vieira ayaa intuu Arsenal kusoo laabtay baa ka badin rabayo xalay. Vieira waa nin u ciyaarayay 1996-dii buu Arsenal yimaaday isaga iyo waa xilligii Wenger u imaanayay Arsenal. Bruno Vieira Arsenal yimaaday 96-dii, waxa uu isagu kabtan u ahaa Arsenal, kooxdii Arsenal ee Invincible-ka ama unbeaten ku qaaday horyaalka Premier League, isagaa kabtan u ahaa. Xataa xilliyeedkii ugu dambeeyay Arsenal ka tagay FA Cup ayuu Arsenal ku macsalaamay. Xal markuu ka hor yimaadana Arsenal buu garaaci rabayo, ciyaartoygooda baa garaaci rabay Vieira oo macalinka kooxda ahaa. Aubameyang ayaa isna hadda saddex ciyaar xiga gool dhalinaya ciyaaraha Arsenal ku ciyaaraysa gurigeeda markii ugu horeysay tan iyo September 2019-ka. Ogowna shan ka mid a Lacazette lixdiisii uu gool ugu dambeeyay Premier League uu ka dhaliyay waxay imaanayeen iyo isagoo ku ciyaaraya garoonka Emirates Stadium, waxaana imaanayeen kulamada London Derbiga. Inkastoo leey ninkan waa baxaya, laakiin xalay habeen bay u ahayd ninkan uu kooxda badbaadiyey. Kaliya Vardy ayaa shan gool kaga dhaliyay Arsenal Emirates Stadium. Ciyaartooyga labaad ee ku xigana waa Christian Benteke, kaasoo haddana mar kale xalay kuwan uu ka gaaray shabaqa, waxaanu ka dhaliyay kuwan afar gool. Ogowna ninka la yidhaahdo Aubameyang waxa uu gaaray goolkiisii 91aad ee kooxda Arsenal 159 ciyaarood oo uu kooxdan u ciyaaray tan markuu Arsenal kusoo biiray ama ciyaartiisa ugu horeeyay u ciyaaray tan iyo 2018-dii. Kaliya waxaa kaga fiican oo ka madax fududsan ninka kan oo kulmo yar ay ku qaadatay inay kooxooda gool ugu dhaliyaan tartamadoo dhan. Yani tan intuu ninkan yimaada Arsenal u yimaada 2018-dii 3-dii February oo kulankii ugu horreeyay u ciyaaray, kaliya waxaa Premier League rag ka ciyaara ka gool badan ninkan ah Mohamed Salah, 109 gool ayuu dhaliyay Mohamed Salah tan iyo intuu Aubameyang joogay Ingiriiska. Tartamada Mohamed Salah wuxuu dhaliyay Liverpool dhaliyay 109 gool 180 ciyaar uu ciyaaray, halka Harry Kane uu dhaliyay 99 gool 151 ciyaar uu ciyaaray. Aubameyang laakiin waa ka saddexaad ugu fiican Premier League ciyaartoy ka ciyaara tartamada dhan tani markuu isagu yimaado kooxdan. Marka labada nin unbaa ka khatarsan mooyaane, Abu waa nin khatar badan qudhiisa. Vieira weligiis guuldaro kama soo gaarin beriguu ciyaartoy Arsenal ahaa kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Haddana waqtigiisa kooxda Crystal Palace xitaa kooxdiisa hore Arsenal guuldaro kama soo gaarayso. Kooxdiisa Arsenal yani Palace baynu guuldaro ka soo gaarin waagiisii ciyaartoy Arsenal, haddana isagoo tababara Arsenal shaxtaa ma garaaci karta isaga. Inta waa ciyaaraha la ciyaaraya habeenka Champions League iyo ciyaaraha xal dhacay. Bal wararkaas maxaa kamid ah? Wararka weyn waxaa kamid ah Barcelona ayaa la sheegay inay designka kan ay mataqaana mustaqbal ku dhisi doonto garoonkeeda Camp Nou. Garoomada ayaa dib loo dayactiraya iyo xataa waxaan arkayay Bernabeu si aan caadi ahayn loo dhisay. Barcelona waxay qorsheynaysaa baa leeyahay ina design cusub inay ku dhisaan gagadooda Camp Nou, waana designada aad arkaysaan, designada loo bedeli doono garoonka kon ay Barca ku ciyaarto ee Camp Nou. Midda kale, Andres Iniesta ayaa ku kalsoon kooxdiisii hore Barcelona ciyaarta Clasico hor ee xilli ciyaareedkan galabgalabka ay ku bilowdeen La Liga. Wuxuu Andres Iniesta aaminsan yahay Barcelona inay tahay koox xilli ciyaareedka ku guuleysan karta, yacni kulanka Clasico way ku guuleysanaysaa buu leeyahay toddobaadka soo aadan. Sidoo kale Ligana way adkaanaysaa, way ku guuleysanayaan buu leeyahay xilli ciyaareedkan.
Marka ciyaaryahanku wuxuu aaminsan yahay in Barca toddobaadka soo socda Clasico ku adkaan doonto, gebi ahaan xilli ciyaareedkan La Liga ay gacanta ku dhigi karaan. Waxaa sidaa qaba ciyaartoygooda hore. Midda kale, ciyaartoygii hore ee Real Madrid mar u ciyaari jiray Liverpool, Nuri Sahin, alla mar buu Nuri Sahin magaciisu weynaa, Sahin ayaa gebi ahaanba ka fariistay ciyaaraha oo ku dhawaaqay. Waa ninka ku guuleystay La Liga maruu Madrid ugu ciyaari jiray ama Bundesliga, koobka KNVB ga koob la yiraahdo iyo Pokalka iyo Super Cupka DVL kuwa isagu wada qaaday oo gebi ahaan ciyaaruhu waa ka fariistay ninka. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Felipe oo Lazio u ciyaara ayaa raaligeliyay saaxiibkiisa Joaquin Correa oo Inter u ciyaara, kadib markii uu toddobaadkan Lazio Inter ay ciyaarayeen. Ayaa waxaa dhacday Luis Felipe markay ciyaarta dhamaatay inuu ku kor dabaaldegay saaxiibkiisa Joaquin Correa, kaasoo Inter amaah ku jooga, Lazio kasoo tagay. Laakiin qaabku waxa uu sameeyay laakiin ceeb bay keentay runtii, oo xataa Joaquin uu carooday, maadaama Joaquin hadda uu ka tirsan yahay Inter amaah ugu ciyaaro, ayuu Luis Felipe oo Inter Lazio ka tirsan la dabaaldegay ninka kasoo horjeeda, laakiin amahda ku jooga Inter Milan ya, taasoo keentay in ninka kan uu caroodo, yiraahdo: "War maxaa kugu dhaca? Aniga nin Inter baan ahay, maxaad korkay ugu kor dabaaldegaysaa?" Ya dagaal baa meeshii ka dhacay, xataa red card baa la siiyey ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Lazio, xilli Inter habeenka saddexaad lagu garaacay. Hadda ciyaartooyga lagu magacaabo Luis Felipe wuu raaligelinaya, wuxuu leeyahay waxay ahayd saaxiibkay weeyaan burinka muddo dheer baanu saaxiib ku ahayn buri, isagoo bartiisa soo geliyay sawirka labadooda oo ku wada sawir labadooda ku wada jiraan. Ana uu ku sababeeyey yani inuu ninka kaa oo kasoo horjeeda hadda laakiin amaha kuwa ugu maqan uu la dabaaldego inay yani ay ahaayeen laba saaxiib waqtigoodii kooxda kubadda cagta Lazio. Laakiin wuxuu leeyahay waqtiga aan sameeyey waxaan rabay inaan habsiiyo oo aan kula kaftamo natiijada, balse maadaama xiriirka labadii nin aanu naga dhexeey uu aada u weyn yahay oo xataa familiadiina ay aada isugu fiican yihiin, balse waan dareemayaa buu leeyahay, way igu soo dhacday inaan waqtiga waqti habboon aan u ahayn, yaha waqti inaan waqti fiican ahayn way igu soo dhacday buu leeyahay runtii. Maxaa yeelay ninka kanu feri Lazio ayuu kasoo tegay, Inter buuna amaha ugu ciyaaraya. Bal haddii ciyaartooyga Lazio ka waran ciyaaryahan Korea la dabaaldegaan, maxaa loo fahmayaa? Yaa waar kuwii waan ka badanay camal weeyaan, aan wada dabaaldegan camal, kooxdadii aad kooxdii rasmi kuu lahayd baa ka badisay baa leeyahay ay u muuqataa warka kooxda amahdaad ku joogto. Balse had ugu dambeyntii ka raaligelin buu bixiyo, taas waa taa. Midda kale, Manchester United waxaa leeyahay ha sugina baa leeyahay Solskjaer inuu koob idin qaado, marna ha sugina la yiri Solskjaer inuu Premier League idin qaado, Champions League idin qaado baa leeyahay runtii. Midda kale, waxaa uu sheegay Jamie Carragher oo fikirkaa qaba, wuxuu sheegay maalinkii Man United uu Ronaldo yimaaday in Man United ay gebi ahaanba weerartay qaabka loo safo. Hadda Manchester Cali Waraabe ay ku dhacday oo Premier League gadaal la sutuura ka war lixaad bay iminku joogaano. Jamie wuxuu leeyahay runtii Man United uma muuqato koox qorshe ku socdo, la qorshe ku socota ama qorshe ku ciyaarso muuqato leeyahay. Maalinka Ronaldo yimaadana shaxdii kooxdan ba isku yar weerartay buu leeyahay gabi ahaanba, oo tababaruna qaab wax u qoonday waa leeyahay. Wuxuu leeyahay wuxuu arrinkan uu aaminsan yahay ilaa tababaro cusub United ay ka keenstaan waxba lagama sugayo buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay inaanu laga sugin Solskjaer inuu ku guuleysto Premier League iyo Champions League intaba. Haddaba Man United waxaa lagu baaqayaa inay sameeyaan ama ay maraan dariiqii ay mareen kooxda Chelsea. Chelsea waxay ceerisay ninka ugu goolasha badan kooxda taariikhda ee Frank Lampard. Idinkuna maxaa diiday baa leeyahay inaad ninkan raacdaysaan si aad ugu guuleystaan Champions League horyaal baa leeyahay? Maxaad u Solskjaer Solskjaer Solskjaereysaan baa leeyahay? Waa waaryahe Lampard oo kan ugu goolasha badan Chelsea baa la ceeriyaa layidhi bax Abramovich ku raacdeeyay. Man United sidaa baa loogu baaqaya, inkastoo laakiin taageerayaasha 85% ay leeyihiin iyo taageerayaasha Man United ay leeyihiin Solskjaer ha la ceeriyo, balse ugu Solskjaer wuu ka fiican yahay Klopp, xataa Klopp ayuu ka fiican yahay. Ka warne ninka la yihahdo Solskjaer ayaa kulankiisii 169aad Man United hogaamiyey. Marka loo eego 169ka ciyaarood Man United uu hogaamiyey oo ninka kan ugu horeysay, haddii laba bardhigo 169kii ciyaar ugu horreeyay Liverpool uu maamulay Jurgen Klopp, waxaa fiicanba Solskjaer. Fiiri, 162 kulan marka labadooda ay wada ciyaareen, Klopp wuxuu guuleystay kaliya 88 ciyaar buu Liverpool u adkaaday. 162dii ciyaar ugu horeeyey ee Liverpool uu maamulayay 88 ciyaar buu adkaaday, halka kan uu adkaaday 89 ciyaarood. Klopp 88, kanu 89. Inkastoo guuldaradu uu badan yahay ninka la yidhaahdo Solskjaer, laakiin marka la fiiriyo ratioga boqolleyda inta koox ay badin karto, waxba xataa fiican Solskjaer. Solskjaer kooxdiisu 169ka ciyaaro Man United hogaamiyey, waxay Man United badin kartaa celceliska 54.9, halkuwana ay badin Liverpool uu u badinayay 54.4 169kii ciyaar ugu horeeyay Jurgen Klopp uu kooxda maamulayay. Laakiin Guardiola labadooda ma gaari karaan. Guardiola boqol labadiisa ciyaar ugu horeeyay Man City uu hogaaminayay wuxuu badiyay 116 jeer. Arkan shaqo diyaar u yahay ka war ya dad caafimaad qaba wataa ninkan Man City, dad caafimaad qabaa joogo. Liverpool ninkan Klopp wuxuu la soo kowsaday dad xoogaa iska yar yar galab galab buu la soo kowsaday, kan qudhiisa dad xoogaa iska normal ah kadib dad fiican buu helay. Marka saddexda tababare min 169koodii ciyaar ugu horeeyay maamuleen Liverpool, Man City iyo Man United, horta Guardiola lama gaaro.
Guardiola 116 buu adkaaday, kanu 89 buu adkaaday Solskjaer, kanu 88 buu adkaaday. Guuldarada Guardiola yaroo 22 bis baa laga adkaaday, Solskjaer 37 laga adkaaday, kanu 30 baa laga adkaaday. Laakiin si kastaba oo la leeyahay hal la racdaynin, kanu wuu ka fiican yahay uu leeyahay Jurgen Klopp marka la eego tirada uu ninka kanu Man United uu hogaamiyey. Marka waka Trippier ayaa qirtay inuu jeclaan lahaa kusoo laabashada ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Ciyaartooyga ayaa ka hadlayay inuu caawa ka hor imaanayo kooxda Liverpool, halka Wanda Metropolitano isaga hadda ka hor Champions League waxaa ku garaacday Liverpool oo uu caawa ka hor imaanayo isagoo Atletico Madrid. Markaasna Liverpool ayaa Champions League ku garaacday kooxdii isagu ka tirsanaa ee Tottenham oo ka oysiisay wiilkan. Wiilkan oo Man United la xirinaya ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa kulaabashada kubadda cagta Ingiriiska. Jurgen Kloppna wuxuu u digayaa ciyaartooyga Liverpool, wuxuu leeyahay yaa haddii aan u ciyaarna sidii markii ugu dambeysay Atletico Madrid aan la ciyaarin, haddaan u ciyaarno, uu leeyahay, caawana mar kale baynu cunayaan buu leeyahay kuwa kan. Yaa haddaan geesi ku dhex noqon weyno, uu leeyahay Wanda Metropolitano, oon ku dagaalami weyno sidii hadda ka horba inoo qaqaniinayaan oo noo cunayaan buu leeyahay kuwa kan. Atletico waraabow wuu ka digayaayo hadda ka hor Liverpool markii ugu dambeysay ninkan uu sheegayo horey gadaal baa Liverpool loo maray. Van Dijk wuxuu leeyahay yaa waan ogahay dadka inay indhaha igu hayaan buu leeyahay, laakiin anigu robot miyo bini aadam baan uu leeyahay. Runtii ii kaadii uu leeyahay inaan taan ka helayo bandhigayga ugu fiican. Qaar baa dhaliilsan ayaantan soo laabashadiis ninkan ciyaaraha inaanu sidii hore ahayn. Waar wuxuu yidhi intaa sanaa intaan bilood baan dhaawac ku maqnaa, anigu robot mihii, ii kaadii uu leeyahay intaan bandhigayga ugu fiican la helayo oo aan la qabsanayo. De Bruyne ayaa sheegay in habeenkii finalka Champions League ee Chelsea isagu Rudiger uu dhaawac ciyaarta ugu saaray, marna aanu xusan buu leeyahay. Caawa maadaama ninkan Champions League kusoo laaban, wuxuu leeyahay habeenkan markastoo isluusiyaa buu leeyahay. Runtii kooxdiisana waa laga oysiyay habeenka Champions League waa laga qaaday, isagana isagoo oynaya ciyaartu laga saaray. Wuxuu leeyahay habeenkaas marna ma xasuusto buu leeyahay, oo xasuustiisa iguma soo laabto leeyahay runtii, oo waan ismoogsiiyaa waxyaaba nooca kale ma xasuusan karayo. Xilli sidoo kale ninkan uu sheegay in sanad ciyaareedkan ay u muuqato in yani ninka u qalmo Ballon d'Or mar wax laga weydiin uu yahay ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Haddii laga hadlayo labadii sana lasoo dhaafay, Lewandowski u qalmuulo in la siiyo jaa'isada tani Ballon d'Or. Isagoo ka hadlayna cabaadka ka baxay Raheem Sterling baryahan oo ah inaan isagu Sterling aan la ciyaarsiinin oo boos joogtaan kooxda ka haysan, ayuu De Bruyne ku jawaabay. Wuxuu leeyahay ciyaartooygu mar qaarna u ciyaaro, marka qaarna aanu ciyaarin. Rotationka ka waxay qayb ka tahay buu leeyahay xilli ciyaareedka, maadaama afar tartan aan u tartamayno, qaarna maanta waa inay ciyaaraan, qaarna waa in keyd kusoo bilowdaan, qofna uu nasto, qofna uu ciyaaro. Anigu mararka qaar waxaad arkaysaa in marna lee bedelo, marna lee ciyaarsii waayo. Waa tababaruu leeyahay bini aadana, meeshaan laacibiin fara badan baa joogta, waa inaan ixtiraamna uu leeyahay go-aankiisa. Wuxuu leeyahay qof kasta oo Man City u ciyaara in waqti badan u ciyaaro ayuu jecel yahay. Waar anigu xataa raggaabaan kamid ah uu leeyahay, inaan ciyaaro mar kasta waan jeclahay, haddana waxaa dhacda uu leeyahay anigu leeyahay waaryahay Raxiim uu caadi iska baa leeyahay runtii. Midda kale, Hazard ayaa la sheegay oo Ancelotti uu sheegay inuu ciyaari doono ciyaaraha xigaha ee marka caawa laga tago Champions League oo ay Real Madrid la ciyaari doonto kooxaha kubadda cagta Barcelona ama Osasuna. Wuxuu leeyahay midkood inuu ciyaari doono baa la malaynaya buu leeyahay ninka kaayo dhaawacba ayaa wiilkan wareerinaya buu leeyahay, balse wuxuu sheegay labada ciyaar midkood inuu ciyaari doono, balse caawa no. Sterling waxaa la sheegay oo ay raadinayso kooxda Barcelona in ninkan lagu heli karo qiimo gaaraya 80 milyan, maadaama rabo inuu baxo kooxdii keentay 80 milyan baa ninkan la siin karaa. Heshiiskiisa kooxda Man City wuxuu dhacayaa sanada 2003 oo markaas buu free noqonaya, halka Barcelona la sheegayo ciyaar adag iyagu kusoo socdaan in Champions League toddobaadkan iyo kulanka Real Madrid inay seegi doonaan ciyaartooygu kalaha Pedri, Araujo iyo Dembele, gabi ahaanba kuwa waa dhaawacan yihiin. Waa Dynamo ka Champions League toddobaadkan la ciyaarayaan iyo Real Madrid ba ciyaaraha way segayaan baa leeyahay kuwa kaayo. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.